Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ugu doorka roon Van Dijk oo isagu ka doortay Salaax xidiga canka u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling, Cristiano Ronaldo oo isagu diyaar u ah inuu matalo kooxdiisa kulanka Ajax ay ka hortagayaan, Cusmaan Dembele oo isagu ganax lacageed dusha loo saaray, Ibrahimovic oo isagu ka hadlay aragtidiisa kulanka adag ee Barcelona iyo weliba Manchester United, iyo Kylian Mbappe oo sii shukaansaday macalimuhu Zinedine Zidane. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain oo nidaam cusub u sameeya koobka boqorka wadankaasi, iyo tababar Ernesto Valverde oo isagu aan go-aansan doonin inuu ka qeyb dhigo xidiga Cusmaan Dembele xidigaha matali doona safka Blaugrana ee ka hortagaya kooxda Manchester United. Intaasi waxay haayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee FashionCenter.com. Waa suuqa casriga oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aada u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid FashionCenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha Dunida Ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qeybta description-ka. Fadlan booqo FashionCenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo FashionCenter.com, suuqa casriga ee online-ka. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk ayaa kashifay xidiga isagu codkiisa uu siiyey ku guuleystaha abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League xilciyaareedkan. Waxaa lagu jiraa waqtiyadii ugu dambeeyey dhammaadka xilciyaareedka, iyadoona la filayo haatanba inay bilaabatay codaynta abaalmarinta shaqsiga ku guuleysan doona dhammaan xilciyaareedka. Van Dijk oo waraysi siinaya jirada The Guardian ee wadankaasi Britain ayaa waxa uu ku waramay: "Codkaygu waxaan siiyay Raheem Sterling. Waxaan dareemayaa Sterling inuu u qalmo abaalmarintan. Waa xidiga ugu fiican Premier League, sababtoo ah wuxuu ku jiraa xilciyaareed cajiiba. Waxaan u codayn karay Bernardo Silva, Salaax iyo weliba xidigo kale, laakiin anigu waxaan haatan ka hadlayaa arrinta dhabta ee runta," ayuu hadalkiisa ku sheegay. Van Dijk ayaa waraysi uu siinaya waxa uu kusoo xiray: "Waxaan u malaynayaa Raheem inuu ka fiicnaaday marka la eego xidigo badan, maxaa yeelay tay ahaan aad buu u kordhay tayadiisa marka la fiiriyo. Waxaanu eegi doonaa xidiga ku guuleysta, laakiin isagu waxauu yahay midka u qalma," ayuu yidhi. Waryahanka u dhasha wadanka Portugiis Cristiano Ronaldo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu soo waramaya inuu diyaar u yahay inuu ka hortago kooxda kubadda cagta Juventus waa Ajax Amsterdam, islamarkaana kala qayb galo kooxdiisa ah Juventus kulanka wareega sideedamaadka ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Cristiano ayaa dhaawac kasoo gaaray kulan uu xulkiisa ku matalaya, kaasoo ay ka hortagayeen xulka qaranka wadanka Serbia bishii tagtay, kaasoo ahaa isreebreebka qaramada qaaradda Yurub oo la filayo 2020-ka in la qabto. Football Italia ayaa waxay ku waramaysaa in Cristiano uu isagu diyaar u yahay, islamarkaana si fiican u tababartay, islamarkaana waxaa la sheegayaa ninkan in uu isagu ka qeybgeli doono xidigaha kooxdiisa Holland kula ciyaari doona kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Balse waxaa la sheegayaa kooxda reer Holland in iyagu xidigaha ka hortagaya aysan ku jirin, Juventusna aysan u matali doonin Giorgio Chiellini iyo weliba Emre Can, kuwaasoo dhaawacyo ay soo gaareen. Emre Can ayaa isagu dhaawac la dhibaatoonaya, halka Chiellini uu isaguna dhaawac uu haleelay. Waxaa lagu soo waramayaa labaduba inay ka maqnaan doonaan safka Juventus ee wajahaya kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Juventus ayaa waxay soo bandhigaysaa xidigaheeda, iyadoona ka hortagi doonta kooxda kubadda cagta Ajax, ciyaara Ajax kula ciyaari doonta garoonka Johan Cruyff Arena, taas oo aada iyo aada u xiiso badan. Maalnimada beritaha ayana ciyaartaasi dhici doonta. Maxkamad ku taalla wadanka Jarmalka ayaa ganax lacageed dusha u saartay Cuthmaan Dembele, xidiga kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xidigan ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa in dhaqan aan wanaagsanayn lagu soo eedeeyay, waxaana warbaahinta ay ku waramaysaa in ninkan ganax lacageed dusha loo saaray.
Kooxaha Jarmalka ayaa waxay ku eedeeyeen xidigan inuu soo dacweeyey nin uu guri ka deganaa waqtigii uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Cuthmaan Dembele, kaasoo isagu lagu eedeeyay ninka dhaqan aan wanaagsanayn. Ninka guriga iskale ayaa Dembele waxa uu arkay in suluugiisa iyo dhaqankiisu aada iyo aada u xumaa, islamarkaana waxa uu ka dalbaday in isagu ninkan la ganaaxo, waxaana uu ku eedeeyay in burbur gurigiisa u sababay. Jirada Bild ee wadanka Jarmalka ayaa ku waramaysa laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana in lagu ganaaxay in ka badan 10,611 euro, kaas oo isagu uu la siin doono lacagahaasi ninka guriga uu ka deganaa ee dacwadda kusoo ogay. Milkiilaha gurigaasi ayaa ku doodaya inuu helo 20,725 euro, kaasoo isagu u arkaya inay faa-iido u tahay, islamarkaana waxaa la doonayay lacagahaasi in laga qaado Cuthmaan, balse maxkamadda iyo Cuthmaan ayaa markii dambe waxay ku heshiiyeen lacagahaasi barkeed in uu bixiyo, islamarkaana ninkaasi la siiyo. Ninkan oo ah 71 jir waxa uu maxkamaddu ku dooday islamarkaana uu ku dacweeyay tan markii Borussia Dortmund xidigan uu kasoo tegay, waxaana uu ku eedeeyay qashin iyo weliba wax fara badan oo aan aada iyo aada u qurux badnayn in gurigaasi uga tagay, islamarkaana muuqaal ahaan guriga uu aada u qaribay. Zlatan Ibrahimovic, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy, ayaa lagu soo waramayaa isagu inuu aragtidiisa ka dhiibtay xidigan kooxaha Barcelona iyo weliba Manchester United cidda adkaan doonto, waxaana xusid mudan xidigan inuu soo xirtay fanaanada labada kooxood. Lacabka u dhashay wadankaasi Sweden isagu waraysi siinayay barta shabakada ee Barcelona ayaa waxa uu ku yiri: "Barcelona iyo Manchester United waa laba naadi, waxay leeyihiin taariikh weyn, islamarkaana kubadda cagta oo lagu ixtiraamaa. Waxaan rumaysanaha ciyaartaas inay noqon doonto mid lagu wada raaxaysto, dhammaan bulshada kubadda cagtuna ay si weyn ugu raaxaysan doonaan." In Pogba uu ka hortago Messi iyo weliba in Lionel Messi ciyaar kasta wuxuu ka sameeyaa wax badan, kulan kastana waa uu go-aamiyaa, si lamida Paul sida saameynta ugu leeyahay Manchester United. Barcelona ayaa 2009-kii, 2010-kii waxa uu matalay xidiga caanka ah ee Ibrahimovic. Ninkaas ayaa waxa uu isagu yidhi: "Waqtigaasi waxa uu ahaa waqti aad iyo aad u fiican, balse waxaan dhihi karaa kooxuhu aad iyo aad bay u tartamayeen." Zlatan ayaa isagu waqti dheer ku qaadan kooxda kubadda cagta Blaugrana, kadibna wuxuu kasii gudbay Milan inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta Olympic waa Paris Saint Germain, markaas oo isagu 5 xil ciyaareed kusoo qaatay, kadibna Old Trafford uu ka degay. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester inay wajihi doonto habeen dambe. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Kylian Mbappe ayaa isagu waxa uu sii shukaansanayaa macalinka Zinedine Zidane, kaas oo isagu la filayo in ay ku midoobaan kooxda kubadda cagta Malaki, sida warbaahinta caalamku ay wax ka qoreyso. Xidigan ayaa waxa uu sheegay in shaqsiga keliya ee si weyn u cajibiya uu yahay Zinedine Zidane, si lamida Pele. Weeryahankan u ciyaara Paris Saint Germain ayaa isagu wuxuusan qarsan sida uula dhacsan yahay Pele, isagoo sheegay inuu ahaa mid mar waliba daawan jiray. Pele ayaa kamid a kuwii mucjisada ifkan soo maray, haddii uusan ahayn kii ugu wanaagsanaa. 20 jirkan ayaa waxa uu isagu sheegay in bandhig cajiiba uu leeyahay Zinedine Zidane. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa in ninkan ay ku midoobi karaan kooxda waa Los Blancos, iyadoona xulka qaranka wadanka Faransa ninkan markii uu la joogay uu ku hogaamiyey kooxda xulka qaranka koobkii dunida ee 98-dii dhacay. Kylian oo wareysi siinaya France Football ee wadanka Faransa laga leeyahay ayaa waxauu yiri: "Laacibkii ugu fiicnaa ee aan wajahay waxaan dhihi, laacibkii ugu fiicnaa ee cajibiya waxaan dhihi karaa Pele, si lamid a Zinedine Zidane." Tababarahan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay hore loo sheegaya ninkan in uu isagu doonayo Kylian Mbappe inuu keeno garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Malaki. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa waxay soo saareen nidaam cusub kaasoo la yeelanayo koobka boqorka wadankaasi Spain. Sidoo kale waxaa la bedelay waqtiga la qaban doono Supercopaha wadankaasi. Maamulka xiriirka ciyaaraha wadankaasi ayaa waxay ogolaadeen inay isbedeli doonaan qaabkii loo ciyaari jiray tartanka koobka boqorka, waxaana laga dhigay hal kulan halkii la ciyaari jiray laba lug oo ahayd guri iyo guri. Waxaa loo bedelay keliya hal kulan ayaa la ciyaari doonaa ilaa laga soo gaaro semifinalka, sida Koobka FA Cupka wadanka Ingiriiska oo kale ayaa loo bedelay, waxaana ay noqon doontaa mid koox kastaba markaasi hal kulan ay ciyaarto, iyadoona tii laga badiyaa tartanka ay ka hari doonto. Sidaana ayaa loo ciyaari doonaa koobka Del Rey ee lagu magacaabo koobka boqorka wadankaasi. Nidaamka ayaa waxa uu ahaan jiray semifinalka lug iyo lug marka ay tahay, waxay noqon doontaa meel ka baxsan labada kooxood ayaa lagu ciyaari doonaa, garoon aan ahayn garoon labada kooxood ee ku tartamaya semifinalka. Sidaasna waxaa lagu sheegay war lagu baahiyay barta rasmiga ee xiriirka wadankaasi Spain. Sidoo kale ciyaaraha Supercopaha ayaa la ciyaari doonaa, afar koox ayaana ka qeybgeli doonta. Bishii August ayaa la ciyaari jiray, laakiin bisha Janaayo ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaaraha waxaa ka qeybgeli doona afar naadi, halkii hore ay uga qeybgeli jireen laba kooxood keliya, iyadoona ay noqon doonto midda horyaalka ku guuleysata iyo kan kaalinta labaad gashay koobka boqorka, midda finalka gaarta islamarkaana iyo midda qaada. Barcelona ayaa waxaa haysta Supercopaha wadankan kadib markii iyadu Sevilla 2 gool iyo gool ay kaga qaaday magaalada Tanja ee wadankaasi Morocco bishii Agosto ay tagtay. Gabagabadii warkeena ayaanu ku jirnay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka baqayaa in xidigiisa Cuthmaan Dembele uu isagu dhaawac kusii siyaado haddii uu ka qayb dhigo xidigaha Barcelona ku wajahaya kooxda kubadda cagta Manchester United wareega sideedamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa in tababaraha reer Baski uu isagu ka baqayo in dhaawac ninkan uu kusoo cusboonaado, islamarkaana uu noqdo sidii Olympique Lyon ee kulankaasi oo isagu xidigan dhaawac uu haleelay. Olympique Lyon markii uu saftay xidigan ayaa la xasuustaa ciyaartii ka dhacday Camp Nou bishii Maarso ee tagtay. Ninkan ayaa isku dayay inuu ciyaarta dhammaysto, laakiin sidoo kale Falcao markii uu ciyaarayay horyaalka wadanka Spain ayaa isagu dhaawac uu kusii siyaaday. Barcelona ayaa xidigan waxa uu ahaa mid ka maqnaa 13-kii Maarso ilaa iyo laga soo bilaabo afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaarta. Xidigan kama ay uusan qeybgalin Real Betis, Espanyol, Villarreal iyo Atletico Madrid. Ninkan ayaa wuxuu sugayaa ilaa iyo ay ka dhamaarto ciyaarta waa Valverde, isagoona kulanka Hayuuska maalimada Sabtida dhici doona ka qeyb dhigi doona. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, waa dhammaantay isku duuban idinleh salaam. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuqa casriga oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aada u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha dunida ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qeybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka.